ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
تذكرة لأولي القلوب وتبصرة لذوي الألباب والاعتبار، الذي أيقظ من قلقه من اصطفاه فزهدهم في هذه الدار وشغلهم بمراقبته وإدامة الأفكار. الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، خير البرية ومصطفى الورى، صاحب شفاعة العظمى ليوم الكبرى. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh na isugu kacan keena majliskan maantay ku sugannahay, nagana dhigay dad muslimiin ah. Waxaan halkan ku daahfurayaa, haddii Allah subxaana wa tacaala uu raalli ka ahaado, barnaamij aan ugu talagalnay ama seminaar aan ugu magac darnay dhalinyarada iyo waxbarashada, Youth and Education. Barnaamijkaas oo jaamacadda African ay ugu tala gashay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan, ogaadaana muhiimadda ay leedahay waxbarashadu. Dalkeena iyo dadkeena waxaa anfacayo iyo diinteena dhalinyarada waxbaratay ayaa anfacayso. Sidaa daraaddeed African University oo ah jaamacad aad ku taqaanaan dhiiragelinta iyo taageeridda da'yarta Soomaaliyeed ee jecel in ay waxbartaan kana faa'iidaystaan waqtigooda si beri ka maalin dadka, dalka iyo diintu ay ugu samata baxaan, waxaan ugu talagalnay barnaamijkan oo ah dhalinyarada iyo waxbarashada. Haddii Alla yidhaahdana waxaa noogu casuuman Alustaad Bashiir, Alustaad Abshir Cabdi Maxamed Balcad oo ah public speaker oo ku takhasusay ama aada u garanayo, maarata, expert ku ah sidii ummadda wax loogu sheego ama, maarata, maxaan ku ihahdaa, bulshada waxyaabaha faa'iidada loogu sheego. Sidaa daraaddeed jaamacadda African iyo Ustaad Abshir waxay isu xilqaameen, Ustaad Bashiir waxay isu xilqaameen in ay dhallinyarada Soomaaliyeed ay uga faa'iideeyaan barnaamijkan. Dhallinyarada halkan fadhida iyo kuwa haddii la yidhaahdo naga daawo doono baraha bulshada, waxaan ugu dardaarmayaa in ay ka faa'iidaystaan mawduucan aadka qaaliga u ah si ay mustaqbalkooda ay wax badan uga beddelaan. Barnaamijku waa idiin furan yahay, soo dhowaada, si habsami leh inaad ku dhagaysataan ayaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ma horumaraayo siiba dhalinyarada. Ciwaankan sababtaa u dooranayna taas waayo. Education waa knowledge, experience, process. Maxaa loola jeedaa knowledge? Educationku waa knowledge iyo process iyo experience iyo attitude. Maxaa loola jeedaa waxaasoo dhan? Maxaa yeele attitude waa field gaar oo qofka bini aadamka, dabeecado bini aadamka lagu garto kuwooda wanaagsan. Knowledge waa maada, experiencegu jaamacadaha laguma barto, fasalna looma fadhiisto. Attitude-ka fasal looma fadhiisto. Inaad arday hagaagsan oo bulshadiisa anfaco ama dhalinyaro hagaagsan aan helnaa waxay ku xiran tahay sida aan u dhisno ama loo ballaangareeyo ama loo adapt gareeyo educationka uu ay leeyihiin ummaddaas iyo waxaasoo dhan markii laisku daro, inuu meesha wanaagsan iyo meesha xun asiga dooran karo. That's why ay dadku u ixtiraamaan. Ma ahan inay nagu ixtiraamaan knowledge ama maado aa soo baranay ee dadka suuradda u sawiran ayaa waxay tahay in qofkaani uu yahay qof shaamil ah oo wax badan nolosha ka bedeli karo. Ixtiraamka meeshaasuu ka imaadaa. Xaqiiqada markaan u imaano, sanad walba thousands of people ayaa qalin jibisa oo dhalinyaro ah oo annaga iyo wax naga sii weyni, wax naga yar ah. Waxaad u malaysaa inuusan wax badan iska bedelin. Sababta maxaa waaye?
Sababtu waxay tahay annaga dhalinyaro ah aanan ogeen who we are, dadka aan nahay ma naqaano. Geelka waxaa maqli jiray mahmaha ah, geelka xooggiisa aakhiraa la tusaa. Ma rabna inaan noqono saas. Si aanan saas u noqonin, geela macnaha asigoo awooddaas Ilaahay siiyey oo waa aaya min aayaati illaah, aayadaha Ilaahay lagu aqoonsada mid ka mida waaye geela, haddana cunug yar aa bursanaya, macnaha asoo awooddaas leh oo maanta dhan raacdaynayo. Marka awooddiisa aakhiraa la tusa. 94 nin Maraykana oo siyaasi ah oo Aqalka Cad ka tirsanayo wuxuu qoray buug la dhahayo The Death of White Man, dhimashadii ninka caddaay, dhimashadii dadka caddaay. Sababtu maxay ahayd? Sababtu waxay ahayd macnaha education ahaan way hormarsan yihiin dadkaas more than us. Afrika haddana way naga hormarsan yihiin oo dunida dhan ba ayagaa hadda wax walba ayagaa gaadgaray, annaga xataa ayagaa ku daysanaa sida reality-ga ah. Laakiin waay ninkaas uu u qoray buuggaas? Macnaha buuggaas uu u samaynayo maxaa waaye? Dadkaas iyo annagaba waxay ku tusay ujeeddada buuggaas oo u qoraa waxay tahay in dadkii caddaay ay u badan yihiin dad waaweyn oo dhalinyaradoodii ay dhammaanayaan. Annaga maxaa fursad oo haysanaa? Ninkii gaalka ahay ee Maraykanka siyaasiga ahay hadduu buuggaas qoray asigoo ula jeeda inuusan dhalinyaro haysanin, annaga oo Afrika ah oo Soomaali ah oo 75% wax lagu qiyaaso dadkayna 30 ay ka yar yihiin, maxaa nala gudboon? Mustaqbalkayna muxuu yahay? Siduu u ekaanaya? Dhalinyaradu aqoontooda iyo educationkooda waxba ma anfacaayo ilaa ay helaan good role models oo dhalinyaro ah, hogaamiyayaal morally ah ama niyad ahaan u dhisan oo dadkan iyo dhalinyaradan hogaamiya mustaqbalka. Jaamacad ayaa dhigataa, haddana waxaad ka maseeraysaa nin saaxiiba ah aheedeen ama familkaada ka tirsan oo tahriibay oo Yurub joogo oo meelo qurxan sawir ku soo galay. Waxaad tahay nin dhalinyaro ah oo aqoon leh, makuu muuqata inaad inspire garaysid ama aad ka shaqaysid sidaa u inspire garayn laheed ama u dhiirigelin laheed bulshadaada ama noloshaada aada wax u qabsan laheed. Waxaad ka fakaraysaa dadyow kale oo dhibkan iyo fakar hadda adiga ku haysta uu hore uu soo jibiyey, danna process gaaray, educationkoodii iyo dhallinyaradoodii ka faa'iidaystay. Maxaan ula jeedaa? Waxaasoo tusaale ah maxaa macnuhu inoo samaynaysaa haddii aan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed? Ma ku qasbanid, cidna ma kugu waajib yeelin inaad entire your life, adigoo waxaanoo nimco ay haysatid, entire your life inaad noqotid disappointed ama khiibatul amal uu kugu dhaco, macnaha inaad niyad jabnaatid mar walba adigoo haysta waxyaalo badan oo nolosha suuragal ka ah oo horumar iyo khayr iyo wanaag ah oo bulshadaada wax u taraayo, in maalin walba aad ku noolaatid niyad jab, waxa ku niyad jibinayana ay yihiin waxyaala macnaha beyond your control. Masalan, dhammaanteen waxaan jecel nahay international communitiesku, hay-adaha internationalka, dowladaha internationalka, inuu dadkaas annaga ahayn inaan ayaga u tagno, ayaga la shaqayno, horumarka ay haddii ay burburaan suurad nuucee ayay yeelanayaan? Sidaa annaga maanta nahay, dhalinyaradayna iyo dadkayna iyo waddankayna sida uu yahay ama Afrika ay tahay, haddii ay ayaga noqdaan, macnaha sidee suurad nuucee ayay noqonaysaa? Adiga maxaa kuu soo sawirmaayo? Waxaa kuu soo sawirmaaya inaysan wax jira ahayn, inaysan hagaagsaneen, nolol inaysan oolin. Noloshu waa aqoonta iyo iftiinka qofka uu haysto, meeshuu raba ha ku haysto. Qofnimadaada Ilaaha ku siiyey. Aniga dhalinyara ahay, caafimaadaan qabaa, waddankaygaa joogaa, facilities badan oo aan dunida kale ka helaynin ayaan haystaa. Markaas waxaa laga yaabaa inuu idin leeyahay gariib, in aada la yaaban tihiin, in aada leedihiin macalinka waxbarashada mudo maya.
Educationku waxay power tahay markay ficil leedahay iyo aragti dheer. Educationku environmentiga muxuu ka taraa iyo dhalinyarada? Maxaa yeelay wuxuu mawduucan loo soo qaataa waxaa ka mid a dadka wax barto dunida 95% ka badan waa dad da-yar. Maxaa yeelay qofka markuu dhashaba waxaa lagu bilaabaa waxbarasho sida caadigeeda dunida oo dhan. Ma aragteen waddan ama bulsho qaab nololeedkeeda uu yahay qofka markuu marka hore in la deysto, markuu weynaado waxbarasho uu kor ka soo bilaabo? No. That's why uu mar walba loogu soo celcelinayaa mawduucyadan looga hadlaa wax badan dhalinyarada iyo waxbarashada. Way jirtaa, taas macnaheedu ma ahan dadka waaweyn inaysan waxbaro karin. Hal tusaalaa rabaa inaan idin siiyo. Weynunka iyo yaraanku ma ahane qofka iyo bulshadiisa qaabka ay u samaysan tahay. Haddii aad magaalada Muqdisho ku gaari lahayd 54 years ama 54 sano adigoo aanan waxna qorin, waxna akrinin, nin ka mid ah jaamacaddii dunida ugu weyneed ee caalamulislaami, Jaamacatu Azhar, I know qof walba inuu garanayo Jaamacatu Azhar, shuyuukhdeedii Shaykhul Azhar nin gaaray oo nimankii gaaray kamid ah lixdameeyadii, 54 sano ayuu wuxuu ku gaaray asigoo illiterate ah. 54 sano Qaahiruu ku dhex gaaray oo waxna aan qorin, waxna aqrinin. Markaasuu isdhahay, "War, waqtigu wuu kugu dhammaadee maad." Markaasuu bilaabay, 94 sano uu ku dhintay asigoo ah Shaykhul Azhar Alkabiir, macnaha Jaamacadda Azhar sheekheedii asigoo ahu dhintay. Marka macnaheeda ma ahan dhalinyaradii markaa ka hadlayna dadka waaweyn inaan le, laakiin percentageka ugu badan ee nolosha waxbartaahe waa percentageka yar. Kuwa bulshooyinka qaabka ay u nool yihiin bedelana waa kuwaas. Marka insha Allah.
Dad badanaa jiro oo degree wada haysta, dad badanaa jiro wada master haysta. Haddana waxaa foolxumo inagu noqotay qofka masterka halkaan ku haysta ama degreega xaggaan ku haysta, dowladda nagu dhowey Kenya ama Ethiopia, qof high school ku haysta ama degree ku haysta ayaa haddana qadarin mudan. Maxaa waxaas sababay? Marka wax walboo la sameeyo waxaa laga yaaba qualitygiisa inuu aqoontiisa fiican yahay, cashiradiisa inuu fiican yahay, macallimiinta inay macallimiin fiican yihiin, laakiin at the same time qofka shahaadada sita ee shahaadada qaatay qiimihiisa wuu ka liitaa qiimaha kale. Marka welwelka ugu weyna heeyey ayaa arrintaas ahayd. Sidaa darteeda waxaana la soo xiriiray jaamacadda African University, ayagoo arrintaasi wax ka arkay oo halqabadkooda ahaa quality. So wax marka qualitygiisa raadinaysid, waxyaalaha ugu muhiimsan waxay tahay quality maxaa la dhahaa? Waa inaa ogaanaa sooma? Haddaa wax ogeyn qiimihiisa ma raadinaysid. Marka waxa qiimihiisa waxaa lagu ogaadaa quality ama standard quality maxaa la dhahaa, why ay difference u tahay qof xaggan jaamacad shahaado ka qaatay iyo qof dibadda ka yimaaday. What's the difference? Why qof Africa jaamacad ka qaatay iyo qof dibadda Maraykanka ama Ingiriiska jaamacad ka qaatay, what's the difference? Anagoo taas fiirinayna, haddii ayaga sameeyeen, anaga maxaa noo diiday inaan sameyno? Maanta ma cid gacmaha naga haysataa jiro oona leh waxaas ma samey kartid, waxaa ma samey kartid? Adduunku waxaa jira laba shay. Mid waxaa la lahaa psychological barrier, midna waa physical barrier. Physical barrierka waxa waaye haddii maanta albaabkan xiran yahay, ma soo geli kartid, albaabkaa kaa xiran oo albaabka wax kaa xirayna waad ujeedaa. Laakiin kaas maskaxdaada way fikiraysaa inaad quful raadsatid ama inaad jibisid ama wax un inaad samaysid si aad usoo geshid. Laakiin markay psychological barrier dhacdo, kama tilaabi kartid, laakiin waxaa ku haysta xirmo oo cidna ah nalama ogola, anag waxa ma samayn karno, waana la diidan yahay, waana la iska dirayaa saan baan. Laakiin maskaxdaada waxaa ku jiro xerig oo cidna arkayn. Xerigaan marnaba kama tilaabi kartid, sababta limitkaagii o dhan baa xerigaad ku xiraysaa. Insha Allah, Continental University markaa ama Continental Education Service waxay rabtaa inay burburiso arrintaas. Marka waxaa jiro, anaga jaamacad ma nihin, waxaan nahnay providers. Waxaa la dhahaa maanta intiinan shan arday haddii aan isku keeno lo, shantiin arday shan meel furta, shantiin arday shan imtixaan qaada.
Waxaa laga yaaba wax adiga 100 kuu yahay, qofka kalena 50 u yahay. Wax qofka kale 50 u yahay, waxaa laga yaaba inuu kow kuu yahay. Laakiin haddii aan dhahno, may, waxaas ma soconayso, lambar wada siman qaat, 100-ku waa 100, 50-ku waa 50, haddii la dhaho, dan waxaa la qiyaasi karaa ama meesha laga cabiran karaa ardayga soo baxa ama ardayga imtixaanka laga qaada darajadiisa meeshay tahay. Wax isku waafaqi waayo. Maanta haddii dadka isku waafaqaanay dhahaan, "Listen, anigoo dhan kaale, let's join together, aan samayna hal arrin, aan isku waafaqno shahaadadeena ama imtixaanaadkeena inuu hal ahaado oo hal line han sameyno, wixii line-kaa dhinaca usoo dhaafo lambara aan kala siino," dan waxay noqonaysaa wax standard ah oo qof walba meesha joogo isku fahma. Taasna waxay abuuraysaa markaa inay faa'iido badan ama quality-ga wax ka bedesho. Laakiin haddii aan kaas la sameyn oo qof walba standardkiisa gooni yahay, then that will create problemo naga waaweyn oo anaga aan controli karin. Kuwaas meesha ku sawiran aad arkaysaan waa providers. Waxay dhiibaan shahaadooyin. Waxay shahaadooyinka siiyaan caalamka dal walbe, America, Canada, UK and international. Waa meel walbo caalamka aad joogtid shahaadadaas ayay siiyaan. Muhiimaddu ma aha jaamacadda aad dhiganaysid ama waxaad baranaysid. Muhiimaddu waxay tahay wax markaad baratid ma la ictiraafsan yahay waxaas oo caalamka ma ogol yihiin inaad waxaas baratay mise ma ogola. Caalamku markuu ogol yahay waxaas inaad baratay, waxaa laga yaabaa markaa skillskiisa inaad raadisid, waxbarashadiisa inaad raadisid, kadibna aad ku shaqo tagtid oo qalbigaaba ku dhismo. Sidaa darteeda, alxamdulilah, waxaan ku guulaysanay muddo dheer kadib in aan soo dhammayno in shahaadooyinkan laga bilaabo qaaradda Africa. Soomaaliya keliya maaha hadda, waa qaaradda Africa in barnaamijkan laga hirgeliyo. Laakiin barnaamijkan inta la hirgelinin, barnaamijkan waa like an ocean oo kale, waa wax aad u weyn waaye. Marka waxaa la dhahay, Soomaalida waxay dhahaan, wax say u kala hooseysaa loo, wax say u kala koreysaa loo cunaa bay dhahaan. Mugto canjeerad meel ah oo muhiimaddeeda tahay everything wuxuu ka bilaabaa from one, kadib waad kasii soconaysaa. Barnaamijyadan way badan yihiin oo waxaa jiro any subject aa u baahan tahay, any khibrad aa u baahan tahay aa jiro. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay saddex shay caalamka la isku waafaqay inay ugu weyn yihiin. Saddexdaas shay hadduu qofka haysto, it doesn't matter da'diisa, da'da is just a number. Haddaa rabto waa yaraan kartaa, haddaa rabto waa weynaan kartaa, laakiin saddex shay ayaa ugu muhiimsan. Numberka koowaad waxa waaye waa luqad. Luqadday rabtay ahaato, waa luqadda aad ku hadlaysid, communicationka aad ku samaynaysid. Beryahan dambe waxaa la sameeyey AI, waxa la dhaho artificial intelligence, oo computerka oo kale ah. Wax walba waa la baray, laakiin waxaa la bari waayey languageka caadiga bini aadamku kale u hadlo waa la bari waayey. Oo hadda kahor qiso waxaa jirtay inan yar oo familkeeda qol ku xiray ilaa intay ka gaartay 16 sano oo cidna la hadlaynin oo cidna u sheekaynin. Markii la soo saaray gabadhii, luqad way bara weyday, sababtoo ah maba taqaan waxay ku hadasho. Xaraf xarafay u taqaanaa, laakiin grammarka siduu isku dhigaya waa wax natural oo Ilaah nagu uumay oo maskaxdeeda ku dhex samaysan. Marka gabadh waxaa laga yaabaa inay kursi, miis, waxaa dhala, laakiin sida la isku keeni lahaa ee u dhihi lahayd aniga saan baan samaynayaa ma lahan. Laakiin aniga alxamdulilah, Ilahay wuxuu naga dhigay dad Soomaali ah oo luqadaha u jilcan, sababtoo ah Carabigii, Soomaaligii, Englishkii, haddana Turkiya la soo ziyaaray, soo maha? Maasha Allah. Iyo luqado badan. Qof walba Soomaali ahna dalalka jaarkoo tagay, at least qof walba meesha uu ka fogaaday oo luqad kalaa usoo ziyaaday. So basically maskaxdeyna qaybta luqadda Ilahay wuu noo furtay. So wax ugu horay aan u baahannaha waxay tahay educationkaas aad baranaysid, what's the key language-ka aad ku baranaysid? Waxay noqonaysaa marka functional skills. Waxa la jiro functions, waxaa la wax shaqeeya. Maanta bini aadamka waxyaalaha ugu muhiimsan oo shaqeeya waa lugahaaga, gacmahaaga, maskaxdaada iyo qalbigaaga weyn, soo maha? Waa functional, wax ku shaqaysiina. Marka educationka inta la sameynin, what's the functional skills of the educationka? Waxay tahay saddex maada aan kala saarno. Marka way badan yihiin, laakiin saddexa ugu muhiimsan oo caalamka haddii cunuga asoo yar ku bilaadid, da'diisa yar ilaa intuu ka weyn haddaa u bilaadid oo intaas yaqaano, wax kale waa bari kartaa. Waa luqadda wax ku baran lahaa. Xisaabta waxay caawintaa logic-ga. Maanta lagama yaabo, waxaa laga yaabaa haddaan dhaho haddii kan iyo kan la sameey maxaa ka soo baxaayo oo isku khilaafno inteynaba, waxaa laga yaabaa mid walba fikrad cusub noola yimaado. Laakiin haddaan ku dhaho hal hal ku dar, qof isku khilaafi karta malaha inay laba tahay. Anagoo dhan caalamka meel walba aad joogtid, ama China ka dhac, ama Maraykanka joog, ama Soomaaliya joog, xisaab laiskuma khilaafsana. Marka xisaabtu waxay sababtaa wax la dhahay logic oo weli proof loo heli karo, miiska loogala baxayo.
Haddaa baratid, maasha Allah, wax walba waa taqaanaa, soo ma? Marka wax kale waa baran kartaa. Maanta haddii aan rabo inaan maado subject kale rabo inaan ku dhigo, way kuu fududahay. Laakiin hadda caalamka waxaa muhiim soo noqday oo very important soo noqday, laga maarmi karin, oo qof walba inuu barto ama inuu haysto ama inuu yaqaano loo baahan yahay. Oo hadda inta meesha fadhido 99% ilaa islaamihii hadda bartay, soo maha? Iyo dadkii waaweynaa iyo raggii odayaashii way barteen. Waxa waa maadada la lahay technology. Technologygaas oo ama mobile ka isticmaal ama laptop ka isticmaal ama camera ka isticmaal, you are still using technology isticmaalaysaa. So maadada saddexaad ee anaga aan rabna, saddexda maado aan rabna awoodda ugu weyn inaan gelino waxay tahay, aan rabna aasaaska inaan dhisno, waa English, maths iyo IT. Saddexdaas shay waxay sababaysaa markaa qofka hadduu barto oo basicgiisa haysto inuu qofka u diyaarsan yahay sida research loo samayn lahaa, because hadda aqoontu way badatay caalamka, way dhammaatay aqoon meel keliya joogta. Maanta waxaa waay wax walba soo baxa, waxyaalo cusub aa soo baxeen oo weli qofkiisa arag. Waxaan rabnaa inaa aad barataan waxyaalo oo weligeed adduunka soo bixin oo 5 sano soo socota soo bixin, idinka inaad soo saartaan baan rabnaa. Marka way dhammaatay xilligii lagu baraayay wixii lasoo dhaafay, because wixii lasoo dhaafay haddii ku baro waxaas waa laga tegay. Laakiin intaanan hore usoo gudbin, saddex shuruuda lagaa rabaa. Waxaan wax inaad iibsatid waaya. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay, haddaa u baahan tahay inaad noloshaada aad bedeshid, waa inaad ka fikirtaa go'aankaad maanta qaadanaysid ama kan beri aad qaadanaysid. Man jadda wajad waman zaraca xasad, oo ah wax qof walba wuxuu beerta ayuu helaa. Markaa saddexdaas subject markaad bilaadid ee qualified aad naqatid ee levelkaagii high yahay, wuxuu ku sababayaa inay ku furmato educationka oo limitless ah oo xuduud lahayn. Educationka la baranaya waxaan rabnaa, insha Allah, hadduu Ilaahay nagu caawino, in maaragtay isbeddel weyn ay ku yimaado, oo ka mid ah qofka bini aadamka inuu barto wuxuu jecel yahay, no waxay dadku u jecel yihiin ama wax hooyadiis soo aadisay. Waa inuu bartaa wuxuu ku shaqaysan karo, wuxuu happy ku yahay, iyo wax markuu sameeyo faa'iidadiisa ama natiijadiisa uu arki doono. Marka anagoo ka faa'iidaysanayna waqtigeena, every subject ama every providers oo halkaas yaala, City and Guilds oo Edexcel oo CPD daas, qofka shahaadada xaggan ka qaata, University of Africa qofka shahaadada ka qaato iyo qofka Maraykanka jooga ama Ingiriiska jooga shahaado ka qaata, waxay noqonayaan dad oo hal shahaado soo qaata. The only waxay keliya u kala dugnaanayaan, adiga Soomaaliya ku qaadad, macallin Soomaaliya kuu fasiray weliba. Kuwaasna waa inay ciriirsadaan luqadooda. Hadday fahmaan, halfkay fahmaan ay qaadanayaan, halfka fahminna waa boos baa la buuxinayaa. Marka taa hadduu ay kuu sababmato, waxaa laga yaabaa marka, insha Allahu tacaala, dadka dibadda joogaan ama caalamka meel walba joogaan markuu ku dhahaan shahaadadaasaa haystaa, adna waxaa leedahay shahaadadaas oo kale haystaa, wax iga dheer tahay ma jiro. Isku quality ayaa tihiin, isku education baa tihiin, isku standardna waa tihiin. Macnaheedu waxay sababaysaa caalamka meel walba aad tagtid, haddaa dhahda aniga waxaan haystaa City and Guilds oo Edexcel baan haystaa, everyone oo caalamka joogo inuu recognized oo qiranayo aqoontaada. Okay, markii anaga standardkiina waan qaadnay, marka standard oo cabiran may ahayn, standardka caalamka u qaadnay. Markii wix waxaa la lahaa maaragtay wax markaa culeys qaad, culeyskiis waa dareemaysaa. So wixii kor baan u qaadnay, meesha ugu sareysaan geynay. Waxyaalaha loo baahan yahay waa maxay? Number one, waxaa loo baahan yahay dadaalka hadda aad samaynaysaa mid ka badan ayaa loo baahan yahay. Aqoonta hadda aad baranaysaan laba jibaarkiisaa loo baahan yahay, sababta hadda lama tartamaysaa midka saaxiibkaa geeska fadhi lama tartamaysa, waxaad la tartamaysaa caalamka. Caalamka markaad la tartamaysid, markaa waxaa loo baahan yahay educationkaagu isbedelaya. Maanta waxaa laga yaabaa arday sanadkan wax dhigtay, arday sanadkan soo dhigtay, waxaa laga yaabaa there is the difference, because adiga 5 sano, 10 sano ka hor tablet lama haysanin, wax tablet laha maba jiri jirin. Haddana cid walba iska haysato mobile. 10 sano ka hor mobile ma isticmaali jirin, smart car, smartphone la dhahayo may no. Haddana isticmaalkaaga caadigoo noqday, let alone kaas EVC ka hor maxaa jiri jiray? Hadda dadaa ilo waxay aaminsan yihiin waxaan kaliya inaan la socon karin. Adduunka sidaasuu isku bedelayaa. Waxaan u baahannahay markaa inaan naqano dadka isbeddelka wax bedela, eenan naqan dadka isbeddelka ku dhaca oo dhan, "Oh, we is too late, waa meel qaldan baa joognaa, ismana bedeli karno." Waxaasaan iska ilaalinaynaa. Therefore waxaan u baahannahay intiina meesha joogtan waxaa naqateen dadka ugu nasiibka badan.
Aad u dadaashay oo xiriir badan samaysay oo maalin iyo har iyo habeenba u mashquulaysay inay samayso achievementigan ugu weyn ee ahayd quality-ga in la helo. Educationka waa la heli karaa, cid walba way baran kartaa wax, laakiin muhiimad jirta waxay tahay waa quality-ga. Maanta haddaan ku baro wixii 100 sano ka hor la samay jiray, maanta haddaan ku baro oo laakiin aadan isticmaalo doonin beritooda oo meel aadan ku arki doonin, muxuu ku soo siyaadin karaa? Aqoontii waad baratay, memorygun baa iska buuxisay, soo maaha? Memoryga waxyaalo kale oo ka casrisanaa geli kartaa, laakiin already waxaad ku cilmun laa yanfac bay noqonaysaa. Marka wax aan macno tarayn bay noqonaysaa. Muhiimadda annaga aan rabno waxay noqonaysaa wax walba oo aad baratid, waxaan u baahanahay wax markaad albaabka ka baxdid aad wax ku samaysan kartid. Aimkaan leenahay waa kaas. Marka waxaa jira shahaadooyin la dhaho academic iyo mid waxaa jira life vocational. The differencegiis waxaa waaye, academic waxa waaye waa formal educationka oo sidii high schoolka, maaragtay, primary school, high school, college, university and so on, oo ah aqoonta ku salaysan theory-ga. Qofka markuu theory ahaan wax u barto, then practical ahaan wixii theory-ga uu ku bartay ayuu ku rogayaa ama uu ku bedelayaa. Laakiin practical ahaan dadaa waxaa jira ku dhahay, "Aniga aqoon ma jecli, laakiin waxaan jeclahay inaan shaqaysto." Okay, shaqadaa shaqaysanaysid, xirfaddaa ku shaqaysan lahayd, ayadana waa aqoon, laakiin aqoontaas kama dhigin wax formula ah oo af layskaga sheego. Waxaa laga yaabaa badnaa magaalooyinkan in laiska dhexlo cilmiga oo qofka aabihiisa wax baraayo, marka asigana dhaxal ahaan buu ku qaadan, laakiin dhaxalkii dhaxal maahan ee cilmigii ayaa la baray, laakiin cilmigii wuxuu ahaa more personal than wide, ma ahayn wax bilaaran oo dadka dhan isgaarsiin ma ahayn. Marka shahaadooyin kale waxaa jira oo isla noocan ah oo ayagana ah functional, sidii hadda tusaale ahaan haddaa u baahan tahay nurse inaad noqotid oo kaleete, ayuu academic aha jiro oo maaragtay aad doctors noqonaysid, iyo ayadoo waxaa jira vocational ah oo aad experience iyo practicalka aad ka qaadanaysid oo hadda tul wax ku tari doona. All that iyo wax ka badanba way imaanayaan. Hadalku wax macnaha Soomaalida waxay dhahaan meel hoo u baahan hadal wax kama taro, soo maha? So meeshaan iska hadli lahaa waxaa fiican, insha Allah, sanadkaan aan bilaabnay, hadduu Ilaahay idmo, sanadkan iyo wixii soo socdaba in isbeddel weyn aan xaggan ka aragno. Intiinan diyaar baa u tihiin, soo maahan?
Dhalinyaro waa magac. Dhalinyaro ma terminology amase waa magac? Marka ugu horeyso, youth ama dhalinyaro ama shaab magac miya mase terminology? Waa magac. Dhalin iyo yar. Dhalin waa dhalmada qofka la dhalay iyo yar. Marka annaga maadaama dad yar yar aan nahay, waxaan rabnaa awooddeena inaan ka faa'iidaysano. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxaa loo yaqaano youth energy, youth time and youth chances. Maxay tahay waktiga aada haysatid ee dadyowga kale ama dunida kale aysan haysanin haddii aan nahay dhalinyaro? Cafan, waa ka xumahay, baalku kuma xirno. Muhiimadda waxay tahay qofkan waa dhalinyaro marka la dhahay, expectationska ama waxyaalaha laga rajaynayo family ahaan ama bulsho ahaanba dadka kale way ka badan yihiin. Dunida dadka horumariyey waa dhalinyarada aanan cabashada badnin. Haddii aad community dhalinyaro u tahay, ee sida hadda annaga aan dhalinyaradaynu nahay, dhalinyaro cabasho badan aynu nahay, horumar ma la gaarayo, bulshadaasna ma horumarayso. Maxaa yeelay bulshadu dhalinyaradaasay ku xiran tahay. Never complain entire life. Inta aan nooshahay ha cabanin. Macnaha cabasha maxaa ula jeednaa? Cabashadaa ka hadlaya ma ahan in maanta aa xanuunsato, daraasada imaa weysay ama qadar Rabbi ay kugu dhaha. Cabashada laga hadlayo waxaa waaye shaybka guud ee dhalinyaradayna ay sameeyaan. Dhammaanteen waan cabanaa. Waxaan ka cabanaa inaanan dowlad fiican haysanin, inaanan health care haysanin, inaanan haysanin community building programs wax loo yaqaano ama civil society programmeska bulshooyinka lagu dhiso, inaysan nationalization or internationalization wax la dhaha jiro. Every field, every kind of life, nolosha internationalization a jiro. Haddii aad dhahdid ulxaaqidda, internationalization ay u baahan tahay. Dunidaa laga xaqa, waa dunida inaad ku daysataa.
Waxaan rabaa internationalizationkaas wax yar inaa idinka tuso. Nin siyaasi ah hadda ka hor Soomaaliya wuxuu yidhi, wuxuu dhahay, tuuladii aan ku dhashay ee saddexda oday ay joogto haddii aan tago, waxay leeyihiin beesha caalamkana ay arrintan ka qabta. Marka internationalization wax la dhahayaan ma haysta. Marka koowaad internationalization, waxaad ogaataan dhalinyaradu, bulshadu waxay leedahay jaaniska ugu badan ay wax ku bedeli karto. Waxaad haysataa wakti. Dunida waxa ugu muhiimsan time waaye, time aada u badan. Timeka aad adiga haysatid aabbaha ma haysto, hooyadaana ma haysato. Did you believe that? Dhimashada waa loo siman yahay, dhimashada kama hadlayno, dhimashada kama hadlayno oo waktiga aan noolanaysa, laakiin expectationka iyo mustaqbalka adiga aad ku fakeraysid waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabbaha iyo familadiska dadka waaweyn inaysan ku fikirin, maxaa yeelay spanka ay haystaan, macnaha meesha ay ku exercise garaynayaan nolosha aana u saamaxaynin. 60 years and above waay ama 50 years and above. Marka nolosha ma u saamaxaysa, laakiin adiga waxaad haysataa wakti aada u fog. Haddii uu cumriga ku siiyo, waktigaada maxaad ugu faa'iidaysatay? Maxaad ugu faa'iidaysatay? Bulshadaada maxaad ku tartay? Qof keligiis wax ma qabto. Educationka wuxuu fududeeyaa dadku inay cooperative iyo collaborations, integration wax loo yaqaano ay sameeyaan, macnaha dadku inay isku xirnaadaan, dadku inay isku xirnaadaan. Oo inkastoo dadka Soomaalida ah dhaqankooda oo isku xirnaashada, macnaha traditionally ah, maxaa yeelay dadka Soomaali baadiya ka soo farcantay, soo saas maaha? Marka dadkayna baadiyaha group group ay u guuraan, waxa mideeya waa deegaanka. Waxaa arkay dad boqolaal sano isla degnay oo meelba meeshuu roob ka daa u guuray. Marka integrationka iyo way ku fiicnaayeen Soomaalida, laakiin in la casriyeeyo oo mid aqoontu ay jahaynaysa laga dhigo. Aqoonta ay jahaynaysa markaan ku leeyahay waa educationka iyo waxa aan baranayn inay na baraan inaan si group ah nolosha wax ugu qabanno. Maanta aniga Bashiir ah inaan keligay istaaga masuuro geli karo inaan intaanoo qof isku keeno, iska dhaaf inaan jaamacadda institution fure. Laakiin educationka ayaa dadka wuxuu baraa in ay dadku sameeyaan collaboration, wax isdhaafsi, waxaa loo yaqaano manager ama authority. Qofka markuu energy leeyahay wuxuu wax ku raadiyaa legitimate power wax loo yaqaano ama authority, inuu dadka inspire gareeyo, inuu dadka inspire gareeyo, waxyaalo oo morally inuu dadka u dhiso. Tusaale yar aan soo qaata oo energy-ga iyo authority-ga: shuyuukhda, kaaba qabiilada iyo siyaasiyiinta iyo kiis kale waay. Siyaasiyiintu waa macnaha waxay ku imaadeen si sharci ah ama sharci darro, power ay adeegsadaan intooda badan. Laakiin dadku culummada iyo duqowda oday dhaqameedyada way ka dambeeyaan. Sababtay ugu dambeeyaan maxay tahay? For their energy ayay ugu dambeeyaan. Macnaha dadkan waxay u diyaarsan yihiin si caqliyeysan oo cilmiyeysan inay bulshadan u hagaan, ay u hogaamiyaan. That's why dadka culummada ama loo yaqaano ee elderska ay dadku ugu xiran yihiin. Shuyuukhda xoog maa lagu dhegaystaa mise awood may adeegsadaan? Waa maya. Waxay haystaan spiritual power wax loo yaqaana ama energy ah dadku inay wax baraan. Energyga markaan ka hadlayno, ka waran haddii aadan maalinna ku fikirin inaad noqoto nin wax bedela, nin nafsadiisa bedela, iska dhaaf inuu bulsho bedele? What energy you have? Energyga aada haysatid nuucow noqonaya? Energy ma leedahay? Waayo maya, ma lihi. Waxaa energy leh qofka ku fikiray waxaan inuu qabto. Waxa fikirkaas ka soo saaraayo oo riixaya ayaaba wuxuu yahay daaqada Ama energyga Ilaahay uu ku abuuray. Haddii aan nahay dhalinyaro, si aan waxa aan barannay ugu faa'iidaysanno, one thing aa important noo ah, future expectationka. Mustaqbalka waa inaan ka filannaa wax wanaagsan. Waa optimistic waxaa loo yaqaana ama khayr filasho, inaan khayr filanno. Inaan khayr filanno macnaheeda muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa inaan aaminsannahay mustaqbalka horta inaan annaga kuwa wax bedeli kara ee aqoontooda iyo waxbarashadooda iyo dadaalkooda wax ku bedeli kara inaan nahay, inaan aaminsannahay. Taa ayay ka dhalanaysaa inaan noqonno ummad ayaga isdiyaarisay, kadibna u gudubtay ummadooda inay wax ka bedelaan. Waxaan u malaynayaa daas wixii aniga ahaay way iga dhammaadeen, waktigana ma ii saamaxayo wax badan inaan sii wado. Waxaan idin leeyahay aan raadinno bright future.
Ay waxbartaan oo ay yihiin dad waxbartay, in ay waxbarashadooda ay ka dhigaan practical ay ka dhigaan. Sidaad ogto aada ogsoon tihiinba, jaamacadda African University ma ahan oo keliya jaamacad loogu talagalay ardaygu inuu ka qaato degree oo keliya. Waxaan ugu talagalnay African University in ardada Soomaaliyeed aan barno in ayagu ay dalka wax ka bedeli karaan, in ayagu ay ummadda wax ka bedeli karaan, in ay shacbiga Soomaaliyeed ayagu hogaami karaan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalnay seminaarkan inaan ku baraarujinno ardada Soomaaliyeed in ay la soo baxaan awoodaha ay leeyihiin, inay la soo baxaan, in aysan maaragta, maxaan ku idhahdaa, aysan mar walba fiirin waddamada ayaga jaarka la ah. Waddamada jaarka la ah bini aadan ayaa hormariya. Macnaha waddanka aad rabtid inaad ku noolaatid, inta waddankaada ka tagtid aad rabtid inaad ku noolaatid, waxaa sidaas u dhigay dad bini aadan ayaa sidaas u dhiga. Macnaha adiga waad gaari kartaa heerkaas, waad gaari kartaa heerka ay gaareen waddamada horumar, waad gaari kartaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay in aad la imaadid ficilkii lagu gaari lahaa, inaad la imaadid. Qasiide ayaa waxay tahay: "Tarju najaata walam taslik masaalikaha, ina safiinata laa tajri cala alyabis." Waxaad rabtaa inaad badbaadidaa rabtaa, wa maca daalika masaaligtii ama waddooyinka aad ku badbaadi lahaydna ma maraysid. Macnaha doonta kuma dhaqaaqdo meel aan bad ahayn, macnaha meel aan biyo ahayn doonta kuma socon karto. Sidaa daraaddeed hadhihin waddankeennu horumar ma lahan, dowlad ma jirto, amni ma jiro, waxbarashadii low quality waaye. Don't say that. Taas hadhihin. Macnaha waxa waddankeenna waxaa wax ka bedeli karaa adiga. Kow, adiga horta is eeday, intaadna dowladda eedayn, intaadna eedaynin centreska dadka lagu daaweeyo, intaadan eedaynin xarumaha waxbarashada, adiga is eeday, nafsadaada eeday, bar nafsadaada ayada waxaysan qaban inaan cidna u qabay inaysan jirin. Macnaha adiga isbeddel aadna keenin, no axad kale ha ka sugina isbeddel aadna adiga keenin. Sidaa daraaddeed jaamacadda African University waxaan u abuurnay ama aan u aasaasnay ee bulshada Soomaaliyeed aan u dhex keenna waxay tahay ardada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee waxbaranaya in ay ogaadaan dalka iyo dadka iyo diinta ayagu inay leeyihiin, inay ogaadaan, in ay ogaadaan isbeddel ayaga aysan keenin inuusan dhici doonin. Waddamada horumareedu arkaysid waxaa isbeddelka keenay dhalinyaro. Dal aan dhalinyaradiisu aysan u kicin dhibaato kama baxo. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dad dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah, ayagu waddanka ku fekera inay wax ka beddelaan, ku fekera inay waddamada horumara ay gaarsiiyaan dalkooda inay gaarsiiyaan. Sidaa daraaddeed ayaan u keennay maanta mawduuca ah aan uga casuumnay ustaadka in uu noo bixiyo, ardada Soomaaliyeedna uu u sheego youthka iyo educationka macno ma kuusoo kordhinayso idan in aad tidhaahdo just am bachelor degree, I master degree, waxaan haystaa double master, double bachelor, waxba kuusoo kordhimeen. Idan masterka haysato ama bachelorka aad haysato, maxaad waddanka uga bedeshay? Maxaad dalkaada iyo dalkaada ugu qabatay? Isweydi, waa inaad isweydiidaa. Idan haddii aysan jirin waxaad u qabato, waa in aad ku fekertaa sidaa wax u qaban lahayd, waa inaad ku fekertaa. Haddaan adiga dhaqaaqin, cid ku dhaqaaqay male. Intaynaani qof walba hadday qofta kale horumar ka sugta, gabar haddii aan idhaahdo just ani hebela horumar ka sugayaa, maa waddanka sidaan laga bedelo, hebel uu yiraa maa waddanka sidaan laga bedelo, hebel yaa waddanka sidaan ka bedelaya? Dhalinyarada waxaad arkaysaa jaamacadaha laga soo qalin jibay, bachelor degree la wada haystaa.
Idan waxaa la leeyahay waddanka shaqo ma leh, oo yaad sugaynu shaqo ku abuuro? Yaad sugaysaa? Hu Soomaali waa ninkaa sugayso, aduu kula mid yahay, adigana asaguna adigu ku sugaaya macna. Idan waxaa loo baahan yahay inaana isu sugin. Haddaana isu sugin, waxaa dhacayso inaan meel isugu tagno macnaha. So sidaas ma haddii aniga aan ku fakero dalka iyo dadka iyo diinta inaan horumariyo, adi aan ku fikirto, adi aan ku fikirto, waa isu imaanaynaa macnaha, join together. Sidaa daraaddeed ayaan wax ku qabanaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee waktigooda soo huray, misena ka faa'iidaystay jaaniskan ay keentay Jaamacadda African ay juhdiga ku bixisay. Waxaan rabaa halkan inuu uga faa'iidaysto. Waxaa maarata, maxaan ku rahdaa, waddankeena, sida aan hore u sheegnaba, waddamada la jaarka markaan la tartami tagno, somehow waxaad arkaysaa arday Soomaaliyeed ee digrii qaatay, haddii uu tago waddanka jaarka la ah, digrigiisa ixtiraam male, macnaha ma la ixtiraamsano digrigiisa. Maxaa loo ixtiraamsanaa la ahay? Soomaaliya way ka dambaysaa dunida macnaha. Waddan Kenya kugu dhow, haddii aad tagtid maanta, aad shahaado qaadatid ee aad halkaas tagtid, shahaadadaada isnad muctarif macnaha, jaamacaddaa rabta ka bax, muctarif ma aha. Sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalnaa ardada Soomaaliyeed in ay helaan, ardada Jaamacadda African dhigato, in ay helaan shahaado international, inay helaan shahaadada aad ka qaatay Jaamacadda African. Waa in ay tahay markii waddankaada laga aqoonsado kadib, waa inay ku aqoonsadaan waddamada jaarka, waa inay ku aqoonsadaan. Just marka African University aad ka baxday, aad shahaado qaadatid, way ku aqoonsan tahay dowladda, way ku aqoonsan tahay jaamacadaha kale ardada ka soo baxday. Soomaaliya meel kasta oo shaqo laga helaa waa muctarifa ka tahay, laakiinse Soomaaliya meel aan hayn markaad tagtid, waa inay shahaadadaadu ay tahay shahaado muctarif. Taasna juhdi ayaan ku bixinay. Sida aad maqlayseenba, maanta wixii ka dambeeya ardayga Jaamacadda African shahaado ka qaato, haddii Alla yidhaahdo, wuxuu ku biiri doonaa hay-adda Continental Educational Service ee adduunkana laga aqoonsan yahay. Certificatekeeda marka uu qaatana, ardaygaas uu yahay arday muctarifa. Sidaa daraaddeed ardada Jaamacadda African dhigata iyo ardada Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu dardaarmayaa in ay ka faa'iidaystaan waqtigooda. Just ardayga jooga African University wuxuu haystaa chance. Chance-kaas nasiibkaada ayaa ku siiyey inaad ka mid noqoto Jaamacadda Africa oo aad dhigatid Africa University. Waxaan rabnaa in aadna dayicin chance-ka aad heshay, inaadna dayicin. African University keliya ma ahan jaamacad u dhisan inaad degree ka qaadatid. Just annaga ma doonayno in uu naga qalin jabiyo ama uu naga baxo arday Soomaaliyeed ee dhahayo, "Aniga waxaan wataa bachelor degree and just I haven't any work. Bachelor degree aan haystaa, shaqana ma jirto." No, ardayga African University ka baxaahi waa inuu yahay arday ictiraafsan asiga inuu shaqo abuuro, dhalinyarada kalena uu shaqo u abuuro. Intuu u shaqayn lahay, inta shahaadadiisa qaato oo qof u geylahay CV, waxaan u baahanaa asiga in CV loo keensadaan u baahanaa. Waxaa loogu keensan karaa CV asaga haddii uu asaga uu isku programmiyo dadka dalka asiga inuu leeyahay. Waxaad ku programsanayso sidee adiga shaqo u abuurtaa, si adigana aad uga faa'iidid, dhalinyarada maaragta, maxaan ku idhahdaa, asaagaadana ay adiga kaaga faa'iidaan. Sidaa daraaddeed ardayga Africa University ka baxay haddii uusan qaadi karin, waxaan la hadlaya ardayda Africa University, haddaadna qaadi karin damiirka ah dadka inaad leedahay adigu, dalka inaad leedahay adigu, diinta iyo dalka iyo dadka adiga inay ku sugaayaan, ha isku soo lugoyn Africa University. Hada alkalaamu maa qalla wadal. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ardada Jaamacadda Africa University. Waxaad ahaan doontiin leaderska dadka iyo diinta iyo dalka hogaamiya. Waxaan idinka doonayaa in aad ku hogaamidiin sida dhallinyarada asaagiina ay wadamadooda ku hogaamiyaan.